Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Caawa kooxaha kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doonaan Liverpool, Manchester United, Chelsea, Arsenal, Barcelona iyo weliba Real Madrid. Lixdaasi kooxood ayaan ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, barnaamijkeena kooxaha oo maalmihii lasoo dhaafa aanaan yaro sameynin. Caawa ayaan dib usoo celina, saaxiibayaal. Dhammaan kooxahaas wuxuu ugu dambeeya ku daawan doontaan intuu muuqaal ku socdo, saaxiibayaal. Inta kooxdaada laga soo gaarayo koobkaaga shaha sii dheereyso, muuqaalka like saarsiina, share gareey. Haddaa YouTube ku custaane, subscribe noo saara, saaxiibayaal. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba waxaan ku bilaabeynaa kooxda kubadda cagta The Gunners, Arsenal. Arsenal wararka caawa loo qoraya, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn ninkii Jamie Carragher ahaa markaa nin kaloo fuusta u riixoya. Waxa uu taagan yahay, saaxiibayaal, Victor Gyokeres uma malaynayo inuu noqon doono strikerka koowaad ee kusoo bilaabanaya safka Arsenal waqtiyada soo socda, ayuu dhahay. Bandhigiisii liitay iyo soo laabashada strikeradii Arsenal uu leeyahay oo iima muuqato inuu booska koowaad kusoo bilaaban karo Victor ciyaaraha soo socday Arsenal. Haddii Arsenal ka go-an tahay iyo Artetaba inay tartanka horyaalka Premier League ku guuleystaan, waa in boos walba ninka bandhiga sameynaya la ciyaarsiiya, ayuu dhahay. Sidaa daraaddeed Victor wuxuu leeyahay bandhigiisa liita u malayn maayo inuu booska koowaad noqon doono strikerka kusoo bilaawdo. Jesus ayuu sheegay, saaxiibayaal, kulamadii uu ciyaaray daqiiqadaha dambena uu soo galay inuu garoonka wax muuqda ka sameeyey, bal sidoo kalena Gyokeresna uusan ka faa'iideysan waqtigii badnaa uu haystay. Marka ma la qabtaa, saaxiib, adigu in la joogo waqtigii booska koobaad Gyokeres ka wareejin lahaa, mise weli in time lasii siiyo ayaa adigu qabtaa, saaxiibyaal? Bal qaybta commentiga igula soo wadaaga, saaxiibyaal, ra'yigaada. Sidoo kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay in muddo ah daba socotay xaaladda xidiga daafaca bidix ka ciyaara ee Real Madrid. Kulankiisa ugu horreeyey gacanta loo geliyay kulanka u dambeeyey ee Alaves ee la ciyaartay Real Madrid, kadib dhaawacyo fara badan iyo ganaaxyo qaybta daafaca ka haysta Madrid. Kulankaas wiilka dhalinyarada daafaca bidix isaga ayaa kusoo bilowday. Wiilkan waxaa la leeyahay intuusaba xitaa soo bilaabin Arsenal indhehay ku haysay, waxayna doonayeen inay Real Madrid akademiyadeeda kasoo qaataan. Laakiin maadaama haatan uu soo jebiyey xeendaabka akademiyada, bandhiga fiican uu sameeyeyna Xabi Alonso u amaanay, xoogaa Arsenal challenge ku noqon doontaa leeyahay wiilka inay soo qaataan. Laakiin kama harinaa leeyahay, weli qorsho uu jiraa wiilkan ee Valdebebas lagu magacaabay inay soo qaataan, saaxiibyaal. Qodobka Arsenal ugu dambeeya, saaxiibyaal, caawa idinkaga hayo wuxuu yahay, saaxiibyaal, maamulka Arsenal uu hogaaminaya lagu leeyahay Andrea Berta waxay ku rajo weyihiin inay dhammaystiraan heshiis kordhinta xidiga lagu magacaabo Jurrien Timber, kaasoo dambeedka midig kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal, markii loo baahdana daafaca dhexga, yacni daafaca meel walba ka ciyaari kara. Timber waa mid kamid ah xidigaha ugu muhiimsan Arsenal, saaxiibyaal, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda ay ka fakarayaan maamulka inay heshiiskiisa dheereeyaan si xidigaani mustaqbalkiisa shaki la-aan u noqdo, hubanti la-aan meesha uga baxdo. Arsenal squadkooda waxay rabaan inay isku hayaan dhalinyarada ah muddo dheer inay sii hayaan, saaxiibyaal. Marka wax kastaa sanadkaa dhici karo, hunguri kalaa imaan karo. Sidaa daraaddeed waxaa la boobsiinaya ciyaartooyda qandaraasyadooda dhow yihiin oo dhan in qandaraaska loo kordhiyo. Intaa, saaxiib yaal, aa kaga tago qodobkaas, waa qodobkii ugu dambeeyey Arsenal caawa wax laga qoray, saaxiib yaal. Dhanka Manchester United ina geeyay, saaxiib yaal, waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, macalinka Portugiiska ee Ruben Amorim maamulku wuxuu ku wargeliyey inay jirto fursad si sahlan lagu heli karo ciyaaryahan well experienced, Premier League yaqiinay, sidoo kalena haatan ka ciyaaraya kooxda Al Ahli, Al Hilaal miyaha ee Sacuudiga ka dhisan. Waa Ruben Neves, xidiga qadka dhex ka ciyaara ee xulka qaranka Portugalna line upka ka haysta. Ninkan 28 jiro hadda noqdo, saaxiibyaal, qandaraaskiisa uu kula jiro kooxdaas waxaa ka haray 60 bilood oo keliya. Sanadka wuxuu noqon doonaa free, xoro noqon doonaa meeshuu rabo inuu aado. So wuxuu leeyahay January-ba lacag yar ninkaa miiska loo saaro kooxdiisa, kadibna iiga soo qaada si qadkan dhexe uu xoogaa iigu sii noqdo nin lagu sii buuxin karo. Marka ninkan ayuu calaamadaystaan leeyahay, saaxiib yaal, Ruben Amorim, haddii la heli karo in loo soo qaado bisha January. Waana nin hore uga ciyaari jiray Premier League, weliba bandhig fiican ka sameynaya markii uu joogo kooxda kubadda cagta Wolves. Isaga iyo Moutinho labada nina waxay ahaayeen Portugiiska ee kooxaha waaweyn dhibaateyn jiray. Marka Ruben Neves ayuu dalbanaya laleeyahay, saaxiib yaal, macalinka Manchester United Ruben Amorim, isagoo u arka ninkan haddii la keeno inuu xitaa buuxin karo booska Bruno Fernandes markii la yidhahdo hal abuurka, free kickyada, set piecesyada, waxaasoo dhan iyo hogaamintaba inuu samayn karo aaminsiyaa, saaxiibyaal. Marka ninkan Janaayo waxaa leeyahay United way isku dayi doontaa inay soo qaataan, saaxiibayaal. Qadka dhexe United aaday rabaa in usoo dhisaan leeyahay, saaxiibayaal. Cilada ugu weyn meesha ay ka arkaan ayay u muuqataa meeshaasi, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodob kale United caawa ayna kaga hayo waxa uu yahay, saaxiibayaal, AS Roma maamulka Manchester United wuxuu ku wargeliyey inuu xiisahoodu dhab ka yahay, ay ku doonayaan xidiga Holandeyska ee lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Waxay doonayaan leeyahay, saaxiibayaal, Markii qaramada qaaradda Africa ciyaartooyda United kaga maqan ay usoo laabtaan, inay markaa usoo gudbiyaan dalabkooda. Ha markaa wixii ka dambeeya United ka maarmi kartay ninka aaminsan yihiin. Waxay rabaan in qaab amaah lagu siiyo marka hore, sidoo kalena ay la socoto amaahdaasi shuruud waajib kaga dhigaysa inay bixiyaan lacagaha ay ku heshiiyaan. Yacni ha shuruud macnaha rasmi ah ka dhigaysa xidiga, yacni intaasoo kale hadduu ciyaaro, kooxda hadday top four usoo baxdo, calaamada noocaas oo kale hadday sameeyaan oo kale, waxyaaba noocaas oo kale sida Hojlund oo kale hadda shuruudaha fudud loogu xiro kale, like that oo kale amaahda in loogu xiro, kadibna sidaas ay ku qaataan, saaxiibyaal. Marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, number one target striker u yahay kooxda kubadda cagta AS Roma. Waxayna doonayaa inay xidigaana soo qaataan after AFCON markii uu soo dhamaada, saaxiibyaal, xidigaha United ka maqana ay dib ugu soo laabtaan, saaxiibyaal. Marka ninkaasna waxaa leeyahay Roma ayaa u haqaltaagaysa inay Serie A Talyaaniga kusoo celiso, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, ninkii Bruno Fernandes ahaa waxa uu gashtay kabtii legendska. Maalin hore waa xasuusatiin caawintii uu sameeyey inuu kaka sara maray Paul Scholes, booska afraadna uu ka galay shanta nin ee ugu sarreysa caawinta ugu badan sameysay Premier League ee Manchester United. Ha haddana, saaxiibyaal, kulankii u dambeeyey ee uu dhaliyey goolka, sidoo kalena caawinta sameeyey, waxa uu la mid noqday xidiga lagu magacaabo, saaxiibyaal, ninka lagu magacaabo David Beckham. 17 jeer oo kala duwan ayuuna gool dhaliyey, goolna caawiyey ciyaar ka tirsan English Premier League. David Beckham ayaa hore sidaa u sameeyey, saaxiibyaal. Rag kaloo kasii badan oo tiro badan aa jiraan sida Ryan Giggs, Wayne Rooney. Xisaabtu waa badan tahay xisaabahaas, laakiin haatan waxa uu la ekaaday ninka lagu magacaabo David Beckham, saaxiibyaal, oo min 17 jeer ay sameeyeen in gool la dhaliyo, goolna la caawiyo ciyaar ka tirsan horyaalka English Premier League. Marka Bruno waxaa leeyahay, saaxiibyaal, legendskii ayuu kabaha la gashanayaa ninkaasna. Ninkaas kooxda intuu joogane waxyaabo badan iyo taariikhyo fara badan ayuu wax ka sameeyaa le, saaxiibyaal. Waana mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa ee United soo maray. Ninkan weliba January la soo gato, waxaaba dhihi karaaba saxiixyadii ugu fiicnaa ee Janaayo Premier League dhan la keeno qaybkiya isaga, Luis Suarez, ciyaartooy waaweyn waxaa jireen saas oo kale ah January lasoo qaatay. Ciyaartooy inta badan moogtaa suuqa xagaagaa la sugaa, laakiin January nin iska macnaha dhib badnayn la iska soo qaadan jiray. Saxiixyada ugu saameynta badnaayay kamid yihiin, saaxiibyaal, raggaasi. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibyaal, ee dhanka United caawa idinkaga hay waxa uu yahay, saaxiibyaal, waxaa la leeyahay Manchester United waxay doonaysaa haddii ay gacanta kusoo dhigaan xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo inay u adeegsadaan mararka qaar booska dambeedka loo bidix ee laisku weerartamaayo. Ama Diallo waa aragteen mahano meeluu saaran yahay, meeshaasuu wax kasoo buriyaa isaga iyo Mbeumo. Xalaa loo leeyahay. Macallimiinta qaar waxay leeyihiin labadan rafaaday, sida kulanka Bournemouth kale macalinka inuu daqiiqadii ugu horreeyay Amad iyo Mbeumo xalaa u weyne wayna wareeriyeen. Saasoo kale waxuu rabaa halaleeyahay Ruben Amorim, qorshihiisuna tahay in dhinacan kale isaga iyo Cunha ay dadka orod iyo xawaare iyo xoog u sheegtaan, soo labada garab ee weerarkan ay noqdaan laba garab oo holac ah markii la fiiriyo, saaxiibyaal, three at the back isku filan iyo laba raacasho oo fiicanne inuu ku haysto gadaal u ilaaliyaan, shantan kalena ay daysana noqdaan. Qorshe noocaasoo kalea Amorim diyaarinaya laleeyahay, saaxiibyaal. Marka waxaa leeyahay qorshahaas uu rabaa ninkan. Marna wuxuu u adeegsan karaa weerarka gudaha, haddii Cunha iyo waxaas lagu bedelayo kale wuu dheeli karaa, garbaha weerarka wuu ciyaari karaa iyo Mbeumo iyo labada lugu ku ciyaari karaa ninkan, marna wingbackskana uu isticmaalo. Marka boos badanoo ninkan uu geli karaa laleeyahay, saaxiibyaal. Waana sababta Ruben Amorim ninkan aad maamulka uga dalbanayo in loo soo qaadaa laleeyahay, saaxiibyaal. Qodobkaasaa ugu dambeeyey Man United, saaxiibyaal. Dhanka Chelsea caawa maxaa ka cusub? Bal Chelsea na geeya. Macalinka Chelsea waxa uu ka hadla, saaxiibyaal, xaaladda Chelsea. Ninkan isaga iswaalaya maahane, kooxdiisa meesha ay joogto reality marka laga hadla ma xumo, uma xumo. Ha waxa uu sheegay, saaxiibyaal, wuxuu dhahay 16 kulan ee Premier League ah ciyaarnay, 11 kamid ah, dhaha, xidigeenna ugu fiican kooxda waa Cole Palmer, nooma isan ciyaarin uu dhahay, wuu naga maqnaayo dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay xidiga kale ee noogu muhiimsan xidigaheena shan kulan oo kamida nooma usan ciyaarin uu dhahay Premier League, 16 kulan aa ciyaarin uu dhahay, haddana all the way waa joognaa uu dhahay, ma dheerin. Bal tusaale yar aan itusoo dhahay, xidigaha ugu muhiimsan Arsenal, Liverpool iyo Manchester City uu dhahay, bal wuxuu yihi sidaasoo kale ha kaga maqnaadaan, xaaladda aan galnay oo kale mid lamid ahay geli lahaayeen. Waa dhab, taas waa la qabaa Maresca. Markii adiga waxaa ku addacoota haysataa. Wuxuu leeyahay sidoo kale ninkaas keliya maa, xitaa waxaa iga sii maqnaa yar kale ah iska dhaawaclaha qadka dhexe joogo, qayb uu ka yuule ciyaartooyda aan helin 16 kulan inta badan ma arkin uu dhaha ninkaasna, saaxiib yaal. Marka Maresca wuxuu leeyahay ciyaartooydeeda haddeertaan hadda waa usoo laabtay, Caicedo waa soo laabtay, sidoo kale Palmer waa soo laabtay. Shaqaa lagaa rabaa markaa dargi waa kusoo laabtay, adigaa toos isku ifiyey, shaqa adagaa laga rabaa. Kooxda Chelsea waa inay horyaalka u tartantaa. Enzo Maresca wax dambe oo lagaa yeelaa ma jiraan, saaxiib.
Dhan kale, saaxiibyaal, qodobka kale ee Chelsea inkaga hayo wuxuu yahay, saaxiibyaal, dowladda UK, Ingiriiska, waxa ay sheegtay in maxkamaddii kaga guuleysteen Roman Abramovich 2.5 milyan oo kasoo gashay iibkii kooxda Chelsea. Lacagtaasi waxaa loo xukumaa laleeyahay in lagu micnaha lagu wareejiyo hay-ad deeq ah oo ay samaysay UK, taas oo lacagahaasi gaarsiin doonto dadka ka barakacay Ukraine, taas oo u arkaan inuu qayb ka ahaa lacagihii ninkan uu bixinayay in lagu barakiciyo laguna baabi'iyey Ukraine dadka degan. Saaxiibyaal, lacagtii marka uu ninkan ku iibsaday way xayireen. Lacagtii ninkan kooxda uu ku iibsado, raggan kaloo Maraykanka ka iibsado, 2.5 bilyan ahayd, way ka xanibeen, akoonay ku jirtaa. So waxay leeyihiin maxkamadda waxay soo saartay in lacagtaasi lagu wareejiyo si deg deg. Waxay leeyihiin marka waa inuu arrintaasi u fuliyo, macnaha dhinaciisana u saxiixaa ninka lagu magacaabo Roman Abramovich. Haddii uu samayn waayena, maxkamad sharciya isaga si gooniya loola tigsan doonaa leeyahay, saaxiibyaal, si deg degana lacagtaasi looga fasixi doono, weliba iyadoo qasab ah. Ha lacagtii marka Chelsea ninka uu ku iibsaday lacagtiisii waayaa, waxaa la siinayaa laleeyahay dadkii Ukraine ka barakaca. Saaxiibyaal, qodobkaasna waa qodobada ugu muhiimsanaa, saaxiibyaal, ee caawa Chelsea laga qorayo. Intaa Chelsea aa kaga taga, saaxiibyaal. Dhanka Liverpool caawa maxaa laga qorayaa, saaxiibyaal? Dominic Szoboszlai waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, next captain waaye ee Liverpool u noqon doono hogaamiyaha. Qaab ahaan ninkan sida kooxdu dhiigga ugu shubayo, dagaalankiisa, hab hogaaminta uu leeyahay, weli already uu yahaba kabtanka xulka qaranka Hungary. Van Dijk da-du kasii daba imaanayso, soddon iyo dhowr, 34 jir miya ama 33 jira? Ha, all the way sanadaha soo socda ninkaas waa sii socyaa. Raggii loo arkayay inay noqdaan kabtanka Liverpool bedeli doono ninkaas, number one waxaa ahaa Trent Alexander Arnold, waa ka taga kooxdii. Hadda markii la fiiriyo ragga jooga, Saalax isna wax socdo uu egyahay. Cid kale oo kaga habboon raggaa hadda lasoo dhisaayo ma jirtaa laleeyahay, saaxiibyaal. Robertson waa sii socyaa, Alisson waa sii socdaa, xaaladdu waa sidaasa. Marka Szoboszlai ayaa loo arkaa inuu noqon doono hogaamiyaha ugu dhow ee la wareegi doono kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool. Saaxiibyaal, aniga xitaa waa ii muuqataa midaas. Marka majaladaha way sii saadaalinaya inuu ninkaa noqon doono kabtanka saxda. Sidoo kale, saaxiibyaal, warka weyn ee caawa Liverpool aan u ficnayn taageerayaashooda, Marc Guehi ayaa laga soo tabinayaa, saaxiibyaal. Marc Guehi waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, wakiilkiisii waxa uu ku wargeliyey kooxda Liverpool gebi ahaanba in la kansalay heshiiskii horey u wada galeen. Waa xasuusataan oo ay ku heshiiyeen wixii qaadashaadkii wuxuu qaadan lahaa, waxaas o dhan, ayadoo dukumentiga uu saxiixay ayaa ku booda kooxdiisii. Hadda waxaasoo dhan wuxuu yiri waa ka baxnay sheekadaasi sanadkii hore eed gubataa waaye. Ninkaa ciyaaryahanka wuxuu ogaadaa laleeyahay in kooxa waaweyn oo Yurub ka dhisan ay baadi goobayaan, sidoo kalena uu heli karo lacaga ka fara badan lacagaha Liverpool ay u ballan qaaday. So hadda iyo kow wuxuu leeyahay Liverpool waxaa haysiin soo daaya, dalabyo kalena waa haystaa. Ha warkan waa warka la filayay, saaxiibyaal. Ninkan si free uu ku bixi doonaa. Weliba macalinkiisa ayaa caawa shirki jaraa'id uu qabto waxa uu sheegay inuu macnaha uu aaminsan yahay una badan tahay in ninkaa Janaayo uusan bixi doono, xil ciyaareed ku dhammaysan doonaa uu dhahay, si xor ku bixi doonaa, macnaha lama iibin doono. Sidaas daraaddeed meesha ninkan u jeeb roon waxa weynaa doonay Bayern Munich aad doonayso, Real Madrid aad doonayso, Barcelona aad doonayso, kooxa kale oo Ingiriiska kula tartamayaan, Chelsea kamid a, Man United kamid a, maybe City waa soo gelaysaa. Ninkan oo kale oo dhowr iyo 20 jir ah, daafac adag ah, Premier League fahamsan, kabtan iyo hogaamin ahaa, xoogan, baastami kara, free ah, mushaar waa la siihaa. Ha marka ninkan meesha hadda marka uu koosaar fiican ka heli lahaa, sidoo kalena uu line up ka helayo ka dooranaya. Marka Liverpool xaaladdaa kusii adkaanaysaa leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, Liverpool qodobka ugu dambeeya caawa idin hay waxa weeye, saaxiibyaal, Hugo Ekitike ayaa loo magacaabay xidigii asbuuca ugu fiicnaa horyaalka English Premier League, saaxiibyaal, toddobaadka soo dhammaaday. Laba gool oo shabaqa gaarsiiyo, kooxdiisa inuu guul ku hogaamiyey, saaxiibyaal, garoonka Anfield Brighton ay kaga adkaadeen. Labada goolba isagu dhaliyay, fursado kalena uu sameeyey, ayaa loogu doortay xidigii ugu fiicnaa toddobaadkii lasoo dhaafay. Dhammaan xidigihii bandhiga sameeyen, saaxiibyaal, xaqiiqatan waa u qalmay Ekitike. 2 asbuuc oo qurux badan ayuu qaata, saaxiibyaal. Marka Ekitike hambalyaa leenaha, saaxiibyaal. Qodobkaasaa u dambeeyay Liverpool waxaa idinkaga hayay, saaxiibyaal. Dhanka iyo Real Madrid caawa maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay doonaysaa inay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Van de Ven, kaasoo daafaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Hadday suuragal tahay in suuqan xagaaga ay qaataan, 45 milyan diyaar u yihiin miis ku saaraan kooxda kubadda cagta ee Hotspur, saaxiibyaal, Tottenham Hotspur. Hadday diidaane, suuqa xagaaga ayay kasoo qaadan doonaan ninkan Tottenham oo shaqo oolin. Real Madrid haddii soo dalbato, dalab fiican ka helayo, reality ninkan waa tegaya. Marka Van de Ven waxaa laleeyahay number one target Waaye oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, saaxiibyaal, ay doonayso inay garoonka Santiago Bernabeu daafacooda ku xoojiyaan. Ha, Real daafac waa u baahan tahay. Qodobkaas waa qodobka aan kaga hayay Real Madrid. Barcelona ayna hal qodob aan ku daraynaa, saaxiibyaal, oo idinkaga haya. Marcus Rashford waa u fadhisaa Barcelona xilli ciyaareedkan. Marcos cid ka fiicanba ma jirto, isaga uu fiican. Waa ninkan qandaraaska doonayo inuu heshiis kordhin helo. Ninkan waxaa lagu leeyahay waa ninka keliya ee dhammaan tartamada Barcelona ee ciyaartay xilli ciyaareedkan gool ka wada dhaliyay. Wareela Liga gooluu dhaliyey, Champions League gool waa dhaliyey, Copa del Rey habeen hore ugu horreysay gooluu dhaliyey. Weliba wuxuu noqday Ingiriiskii ugu horreeyey kadib Gary Lineker 1980 iyo dhowrkii markuu dheeli jiray Barcelona ee Copa del Rey gool kaga dhaliya kooxda Barcelona, nin Ingiriis u dhashay isagaa noqda, saaxiib yaal. Marka Lineker kadib ninkaanaa noqonaya lagu leeyahay. Marka Marcos waa u shidantahay leeyahay Barcelona. I think 8 gool iyo 9 caawin miya, like that oo kale maraa ninkaan. Marka bandhig fiican oo sameynaya waqti xaadirkan, waa ninka ugu bandhiga fiican kooxda kubadda cagta ee Blaugrana xilli ciyaareedkan, saaxiib yaal. Qodobkaas Rashford u dambeeyay, saaxiib yaal, barnaamijkeena kooxaha intaas kusoo gabagabeynaa, saaxiib yaal. Barnaamijkeena xidigaha caawa iyo wixii soo kordho ayaa inoo balan hadduu Eebba nafta nuu gaarsiiyo. Aad baa umahadsantihi, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.